Xildhibaan Maxamed Aamiin Cumar Dheere, Xildhibaan Iid Xasan Cabdi, Xildhibaan Cumar Cali Obsiye, Xildhibaan Caydaruus Cabdilaahi Sheedaal, Xildhibaan Axmed Saciid Kibaar, Xildhibaan Cabdi Ciidla Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa sheegay inay maanta ansixiyeen xeer hoosaadka iyo xeerkii anshaxa golahaasi. Sidaana waxa ay ku sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Bookh ee magaalada Gabiley, waxayna carabka ku dhufteen xildhibaanadan inay halkaasi kasii aanba qaadi doonaan kalfadhigoodani, islamarkaana ay gudageli doonaan xisaab xidhkii golahaasi iyo ajandayaasha kale ugu jira kalfadhigoodani.
Waxaanu ka soo dareernay kalfadhigaygii afraadi caadiga ah oo noo socday muddaba, oo runtii qodobkii u horreeyey ee ajandaha aanu maanta ansixinay oo ahaa xeer hoosaadkii. Howlo kalfadhiguu noo sii socon doonaa. Waxaanu berri u ballansannahay xisaabtii sanadkii inaga tegay 2013, miisaaniyaddii aanu ansixinay ee ay u xil saarnaayeen guddida fulintu fulinteeda, wixii ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin inaanu ka xisaabtanno.
Waxaan filayaa inaanay wax buuran oo ay ku farxaan aanay naga hayn, xantayadana waanu ognahay. Jirnaa waxa weeyaan kalfadhiga iyagii maanta ugu dambeysay waxaanu ansixinay, muxuu ahaaye, xeerkii xeer hoosaadka golaha oo runtii sanad qaatay. Waxaan rajaynaynaa berritole haddii Ilahay yidhahdo inuu bilaabmi doono wejigii ugu cuslaa ee kalfadhiga oo ah muddada sanadka ah xisaabtankeedii.
Waxaanu ansixinay xeerkii anshaxa iyo xeer hoosaadkii golaha. Intaa wixii ka dambeeya waxaanu haddii Ilaahay berita u ballansan aanu geli doono waxqabadkii golaha, xisaab xidhkii.
Runtii ummaddu waxaa ka saaran har madow baa ka saaran waxqabadka golaha. Dhaliil weynna way naga muuqataa. Insha Allah waxaanu habayn doonaa ama dib baanu isku sixi doonaa.
Saddexaad ugu muhiimsanana sugaya waxa weeye inaanu bal sanadka wixii noo qabsoomay, qorshaha ugu weyn horta goluhu uu leeyahay ee dhex yaalla ee lagu shaqeeyo waxa weeye miisaaniyadda.
Maantana waanaanu xisaabtamanaaye in naloo samro oo la sugo intaanu isasaxayno ayaan soo jeedin lahaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.